Loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Bayanu cadeeye waa booli cunaha bilowiya duuga. Bayanu cadeeye waa booli cunaha bilowiya duuga. Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Qabiilka lamoodi haynaga baxo, midowga ka boodi haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo, loomaba bahne haynaga baxo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Dadkii baxda garsoorka la araayo ini umutan cadaala sooraan Ilaahay inka talagalay waana lin magacaabay. Adduunyada wala inka ulees badana, anka dhib badana garsoor la ri bani aadan garsoor la riyaan dhib badan. Dadka sharciyaasha may la raayo umuto hego hayo umuto ka shal noolo dadka hata inta fadhiyo, inta hata inta ku roogdo metelo hayte, laakiin dad badan aa reer ku jira. Baxdii koodka yaa la iska ree inteen hadda baxdii garsoorka langmi lugo nagado iyo langmi gacmo nagada iyo langmi may la araayay miisaan nagadooba intaasaan iska jarna iyo langmi xaafad nagadooba. Haddii booliska la waayo kiiska malha qobada kor oo meeluuska jar malha ku qobada kor baliis jar.
Haddii may la eraayay booliskii haqobadu sharcigii la horsheeno, sharcigii akaabirta ah, haddii dembe galaan hataa may hasuu biday dadka la eraaw Quraysha hasuu bidee lari hata sida may la eraayay siiriyaalka kacad langa lahaqobade oo ahlu karam eh oo balahaqobad may laakiin fulaan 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 sa ku dhaladay, qabiil hebla ku dhaladay, qoomkasu unuge qaabkasay makasuu bii korno heblan fududaynoy oo kale. May lahaqobaday lang maskiin eh oo meelo tabaranka lahay kan walba soo imi ah libe goortu ku krooso ini lar yaa jara jartay waqtul jaahiliya ilaa yowmana hada walaa un umuto may la raay unku zuulne ka dhax jarto kumad ata lamba lanka ku tabar yari ini riyu xaqishay gaadadu yaa adduunka ku jarta. Soomaaliya hatana maadaama may la raay burbur hamarti waaba ka badantaa. Uni waynin ku baahanyaa si Ilaahay naxariistiisna unu an helno. Shaqadii un Ilaahay namakani walaamay waa bani aadan mandakaale ninka ka dhawaaqay hilkaasa haytalay narima walaa Ilaahaya kun ha ari awoodase iyo nay may la raay qiimankaas unana na siiya un haysanaan si un anka ka cadaalad farno umuddo may la raay una kasan kanga may la raay qabiil fulaanga iyo kanga qabiil fulaanga iyo kanga ducaf iyo kanga may la raay badan iyo kanga bilaanga kanga ariira una ngar sharcigaba marba haddii sharciga la hagalo sharciga liinsamanaado taasa ka saabsan shirkan keliya dadkan hata hor surugni dad oo cilmi badan oo caqli badan oo masano iilamada mase waaba oo roon raa'igaas way la fadayhe inuuna jijiidano una istusnaan seeliinku gudubi karo waxyaabahaas oo kaleedo masano unku qaalib nagada korno inuuna isweydiino maskanteen hakumaaxdo waana una kusuubina talagal oo lankastaba cindallaahi eh sidii isu bicadaala isu walmay la raayin wada faday lamba qiibta ku ka aadan haddii boolisay dembigalaha weela koro lanka booliiska ee hiraabtay gabakan may la raay lanka oo habadka ridi lanka ka dhow yeelar si liin dugudaw lanka usu neebiyo ba arag intii dhabhasi kan lanka badda ka dhow inaata erko kii habadda ka dhow lanka ka dhow ina rooro hay hanqobane suubii kor. Laakiin may la faday lanka booliiska iniisu ha helo lanka isuga dhib ka jeysad iniisu ha helo hoob us waayona may la soo weydiyaa waayo ansaarna lanku kale dembigaasi isu ansaar usul ku faday lanka asluubta lanka dembiilaga habsa ka jar inti raashin asiya ere wara inta kumood baa roor arko.
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari?
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari? Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Matalayni aan gaarsiin karno waxay tahay kaalmada sharciga ah, aan fahamsiin karno Waxyaalaha aan dhammaanteen aan wada qabanno. Marka wasaaradda mar labaad aadaan ugu mahad celinaa. Barnaamijkan waxaan ka codsanaa wasaaradda inuusan ahaan markiisii ugu horeysay. Waxaan ka codsanaa barnaamijkan inay wasaaradda noo soo celiso, tababaradan ay dhowr jeer noo soo celiso. Dadkaan maanta ka faa'iidaysta waxaa u baahnahan dadkiisa kale oo maanta xafiisyada jooga ayagana in loo siiyo intii taraan ee wasaaradda ay awood inay nagu caawiso. Annaga haddii garsoorka aan nahayna, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Seminaar anaga laftirkeena waa u baahannahay, qaab allaal qaabkay noqoto aan ku horumari karno garsoorka. Waxaa lama huraan ah ama xaqiiqay tahay halahan meesha fadhiisa inay hal meel isku wada imaan soo bilaabanayso dacwada garsoorka ama kasoo bilaabanaysa booliiska ama kasoo bilaabanaysa xeerlaalinta, kama dambaystii hadday tahay dacwada ciqaab ay ku dhammaanayso xabsiga asluubta, ciidanka asluubta.
Mahawade Soomaalida mideeyayo kiisa mahawade Soomaalida mideeyayo waa ku daba soconaaye suran quraana wada mariyey soo majeestihiyo Soomaalidu u siman tahayow safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade soo dhowow, soo dhowow.
Iyo FCA, UNIDO, dhammaan baxda saxaafadda, wasaaraddeena iyo tiimka ka joogo, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee bahda cadaaladda isugu imaado heer federaal iyo heer yani dowlad goboleedba ee Baydhabo isugu imaadaan. Waxaa maanta nooga dhigan tahay maalin ciid ah, because dad badan oo aan magaca keliya ka haysanay iyo wadan ahaan aan yani aan u maqlaynay, laakiin aan si toos aan isugu imaanin ayaa isu imaaday. Waa farxad gooni ah. Meesha lasugu imaadayna waa Baydhabo Jannaay. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah iyo kalsooni walaaltinimo kusoo dhawaada. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelnahay in hadda keliya aan noqon oo marar badan aan isugu imaano ama maamul goboleedada kale, dowlad goboleedada kale aan isugu imaano, ama federaalka Muqdisho aan isugu imaanoba, inaan weliba waxaan jecelnahay joogta aan ka dhigno shirkaas si yacni lasula tallaabo qaado dhinaca cadaaladda. Marka gacmo furna idinku soo dhaweynayna mar labaad iyo mar saddexaad. Tan kale, waxaa mahad bilaaran u jeedinayaa hay-adaha inta nala joogo oo koosgareeyay inaan isu imaano, sida FCA, CRD iyo UNSO. Runtii ayaga ayaa gacan fiican ka geystay facility-ga iyo sida yani dadka isku arki lahaayeen. Arrimahaas waa aada iyo aadan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelnahay in mar kastabana aan arrintaas noo soo celceliyaan, ayna ku baahiyaan barnaamijyadaas maamul goboleedada, dowlad goboleedada kalena ay ku baahiyaan, annagana yacni nagu saacidaan sidaan iyo si ka wanaagsan inaan howlahani aan u gudubno. Walaalayaal, aniga waxaan usu istaagay keliya inaan idin soo dhaweeyo, ee Baydhabo idinku soo dhaweeyo. Insha Allahu Baydhabo oo nabad ah, meeshii aad rabtaan ka mari kartaan, intaad rabtaan aad joogi kartiin ayaa joogtaan. Weli idinkuna jecel yahay haddana yani haddaan heli karno maalin kasta inaan isla joogno waaba jeclaan lahayn. Marka waxaana laga sugaa tiimamkan, maadaama ay ka wada socdaan dhinaca cadaaladda dowlad goboleedada iyo federaalkaba laga wada socdo, waxaa baxweynta Soomaaliyeed naga sugaysa cadaalad. Cadaaladana laga sugaa meel kastoo aan joognaba. Cadaaladna waxay gashay meel cariiri ah. Nin kastoo waa u cadaalad soora aad tiraahdo oo cadaaladdaasaan u raadina aad tirahdaba, haddii dantiisii meesha ka waayo, wuxuu ku leeyahay cadaalad meesha ma jirto, cadaalad ma jirto uu ku leeyahay. Maalintii aad wixii asiga rabo u yeesho unbuu cadaalad sheegana. Laba ninoo meesha yani isku haysato waxa isku herdinaysana, nin unbaa guushi heli lahaa. Labadaasaba inaad ka kasbato kalsoonina ma dhacayso. Maalin kasta waxaan u taaganahay in nala caayo ama nala dhaliilo ama waxaan munaasibkeen ahna lagu sheego. Sidaasan haddana laga rabaa inaan cadaalad ku keeno. Marka maadaama dhibkeeni kaas wada yahay, inaan isgarabsano, yacni maalin kastaba yacni sidii ummaddan aan u gaarsiin lahayn cadaalad aanu ku hemino Anigoo Ilaahay kaashanayo, mar haddii Ilaahay kula jiro oo aad cadaaladda aad ku taagan tahayna, cid bani aadam ah waxa yani kaa sheegtay waxba yani arrintooda ma noqonayso. Mar kastaba in Ilaahay la raaligeliyo ayaa muhiim ah. Marka tiimamkeeni waa idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada Baydhabo. Insha Allahu waxaan gudi gali doonaa arrimihii aan isugu imaanay. Anigoo keliya waxaan furayay shirkan, insha Allahu intaana ku gaabsanaa. Wixii raa'igeyga iyo yani ora adayda gadaalaan u dhiganaa, laakiin hadda waa furitaankii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari?
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari? Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Dhacdo oo ay wasaaradaha garsoorka ee dalkoo dhan intay isu yimaadaan ay ka arrinsadaan wixii dhibaatooyin oo jira iyo sida loo wadaagi lahaa ay ka arrinsadaan ay ahayd, laakiin ma noqon. Maanta fursaday noo tahay inaan muxuu ahaa aan ka wada hadalno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda muxuu ahaa garsoorka ee Koonfur Galbeed ee isku dayday, abaabushay muxuu ahaa barnaamijkan in laysu keeno dhammaan wasaaradaha garsoorka ee dalka. Taasoo wasiirku waa ku cusub yahay wasaaraddan, wuxuu joogaa in muddo oo gaaban. Intaas macnaha intii ka horreysay may dhicin in shirkan oo kale muxuu ahaa la qabsado, laakiin tan lafteedu waxay tahay dhiirigelin iyo dardarta cusub oo la yimid ayaa keentay in muxuu ahaa la casuumo dhammaan muxuu ahaa. Taas waa sharaf gooniya. Aniga istaagadeeda iyo hadalkaygu, wasaaradda ayaan muxuu ahaa qayb kala shaqeynaa oo ku saabsan correctionka iyo xabsiga Baydhabo, barnaamij aan ka wadno oo aan hubno inay barnaamijkaas muxuu ahaa laga faa'iidaysan karo gobollada oo idil. Inaan muxuu ahaa hawsha aan la wadno wasaaradda aan soo bandhigno, ay nala aragtaan, muxuu ahaa laga faa'iidaysto, aan annaguna ka faa'iidaysano muxuu ahaa stateyada kale waxaa ka dhacaya iyo correction departmentaha waxaa ka jira inaan ka faa'iidaysano. Barnaamijka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn waxay ahayd intaasoo keliya, in aan muxuu ahaa meesha hawsha aan halkan ka hayna ee aan muddo soo wadnay halka ay marayso aan idinla socodsiino, faa'iidooyinka laga helay, waxa laga bartay iyo khasaaraha ama ka yimid iyo inaan wada wadaagno, kadibna inaan muxuu ahaa ku apply garayn karno meel walba oo xabsi ku yaallo arrinta aan ka wadno halkan. Taasay ahayd ujeedada ugu weyn. Faahfaahin iyo presentation baan samayn doonaa oo wixii meesha ka jira muxuu si gooniya, laakiin guud ahaan baan rabaa inaan ka hadlo arrintan. Markaan leeyahay waxaan kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha xabsiga, ma aha guud ahaan xabsiga oo dhane, arrin gaar ah. Waad ogtihiin dhibaatooyinka meeshan ka jira ee Al-Shabaab oo anagoo dhan wada saameeya, gaar ahaan gobollada dhan si gooniya ay ugu badan yihiin, waa ka war haynaa.
Xabsiga Baydhabo waxaa ku jira ugu yaraan, ade maalin walba waa laga baxaa, waa lasoo galaa, laakiin ilaa ay hadda 20 ku jirto Al-Shabaab dhalinyaro ah. Kow, waxaa la isku dayey, muxuu ahaa, sanadkii 2014-kii qorshe, muxuu ahaa, wasaaradda cadaaladda ee federaalka iyo, muxuu ahaa, ciidanka nabad sugidda iyo barnaamij ay arkeen ay ula tageen, muxuu, UN-ka oo ay leeyihiin Al-Shabaabta meesha ku xiran ee meel walba ku xiran marka la xukumo kadib, haddii dhammaato xukunkoodu, siday bulshada u dhexgelin lahaayeen, oo taasoo dhibaatooyin badan, muxuu ahaa, ka imaanaysa. Waxaa la arkay dad badan oo intuu timekoodii ugu dhammaaday marka la sii daayo ku noqday Al-Shabaabtii, si loogu samayn lahaa dhaqan celin inta ay ku jiraan xabsiga aan laga saarin. Barnaamijkaas UN-ka si waxay u qaabashay si aada waa la soo dhaweeyey, muxuu ahaa, isla markii waxay ogolaadeen in barnaamijkan lagu tijaabiyo Baydhabo xabsigeeda. Arrintii tijaabada ahayd waxaa la qabtay muddo 6 bilooda in lagu dhameeyo barnaamijka tijaabada, la arko haddii isbeddel, muxuu ahaa, lagu samayn karo intay ku jiraan meesha. Arrintiina waxaa ka shaqaynayay hay'adda FCA la yidhaahdo, Finland Church Aid, iyo CRD iyo wasaaradda, muxuu, garsoorka ayaa iska kaashanaya arrintaas. Waxaa laga sameeyey dhaqan celin aada u fiican oo soo jiidatay bulshadii, oo soo jiidatay, muxuu ahaa, dadkii yaraa ee dhalinyaradaha ku jiray meesha. Barnaamijka isaga ahaa 6dii bilood wuxuu noqday waa lagu guulaystay. Waxay noqotay in, muxuu ahaa, extension loo sameeyo sanad ah. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii extensionkii, waxaa noo haray bishan, muxuu ahaa, April dhammaadkeeda uu dhammaanaya. Guulaha laga gaarayna waxaa ka mid ah ilaan dadkii Al-Shabaabta ahaa ee jahawareersanaayo, dhalinyaro ah oo aan aqoon jirin oo wax jirin, in marka hore loo sameeyo assessment, kadib loo furo class ay wax ku bartaan, kadib loo furo, muxuu ahaa, communitygii iyo familigoodii loo keeno, isdhexgal la sameeyo, iyo community naftiisii laga dhaadhiciyo dadka hadday soo baxaan inaan la gumaadin oo aan la takoorin oo lasoo dhaweeyo. Interactionkaas inta loo sameeyey, barnaamij waxaad moodaa aada loogu guulaystay inuu yahay oo aan rabno inaan la qaybsano marka stateyada ama dowlad goboleedyada, wasaaradda garsoorkooda iyo xabsiyada ku yaalla gobolada oo dhan, in haddii ay jiraan barnaamij saas oo kale ama wax Al-Shabaab ah jiraan, in barnaamijkaas la baahiyo oo la gaarsiiyo meel walba. Kow, arrintaas oo, muxuu ahaa, ayaan rabnaa inaan presentation laydin sameeyo oo aad aragtaan waxa meesha ka dhacay iyo si loo habeeyey. Taaniyan, aan idinkana ra'yigiina aan aragno, aan ka faa'iidaysano iyo inaan dardar gelinno. UN waxay diyaar u yihiin meel walba oo arrimahan oo kale ka taageen inay ay caawinaan. Marka in, muxuu ahaa, markaas la dalbado extensionka oo kale ama meel walbo ay wax ka jiraan, muxuu ahaa, barnaamijkan la gaarsiiyo. Ujeedada ugu weyn waa intaas. Anigu ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan u dhaafo Axmed oo ah agaasimaha ama barnaamijka in uu noo sameeyo presentationkii.
The success. Francis from UNSOM, thank you for pushing us when we needed a push. Thank you for supporting us when we needed the support. And of course, Eva on the ground before the same, pushing us that you need to do things. And we continue to be the friends, but thank you for being on the ground and helping this, making this to happen. And all of the participants here, it's really good to see you are so many people traveling far parts of Somalia here. And we like also to, for your participation, giving input that how we could make this program even better than it is. So today is the learning together, and I know that the Baidoa prison is the one of the examples. And I think the way forward is that we work together in the other prisons that we heard that is the coming up, that we could do something meaningful for these convicts, Al-Shabaab prisoners, that they also have a better life when they will be released. So thank you all for coming, and now we will give stage.
Thank FCA and CRD for supporting us at a time that we have nowhere to lean on. And first got funding from OAU, UNOAU.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa.
Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Bayanu cadeeye waa booli curaxa bilowiya duuga. Bayanu cadeeye waa booli curaxa bilowiya duuga. Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Qabiilka moode haynaga baxo, midowga ka boode haynaga baxo, boogi ku taale haynaga baxo, loomaba bahne haynaga baxo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.